Saddex qodob ayaan rabaa runtii inaan la wadaago xildhibaanada. Waxay tahay baarlamaankan aan joogno, marka laga yimaado xildhibaanada, waxa uu leeyahay kaadir fara badan oo lagu sheegay boqolaal. Fikrad kama haysano qaab dhismeedka shaqaalaha baarlamaanka u adeega, structurekiisii, haykalkiisii, inta waaxada uu yahay, waaxyahaas baahidooda intay tahay, isku dheelitirnaanta shaqaalaha iyo baahida uu leeyahay adeega baarlamaanka iyo hawshaas u baahan yahay ma hayno. Waxaan codsan lahaa, guddoonka ka codsan lahaa, inaan helno, lanoo suurtogeliyo haykalka ama structure-ka shaqaalaha baarlamaanka ka shaqeeya iyo waaxyaha maxaan ku raha uu ka kooban yahay inaan ogaano. Shaqaalaha la qaatay oo boqolaalka ahna habraaca loo maray inaan maxaan ku rahda ama loo marahay shuruudaha inaan wax ka ogaano oo u baahannahay. Taas waa hal qodob. Qodobka labaad waxaa weeye nabadgelyada waddooyinka, iyadoo aan laga eegaynin xabadaha iyo la soo ridayo sideedaba, ayadoo aan dhibkaa jirin baa waxaa jiri jirtay wax la yidhaahdo ama qeyb la yidhaahdo qeybta nabadgelyada waddooyinka booliska. Hadda hal waddo haddii guddoomiye la dhegaysan lahaa fiicnaan lahayd, guux baa yeeraya.
Mudanayaal, aan dhegaysana xildhibaankaan dhegaysana bikulli ixtiraam.
Marka
Fadlan.
qeybta nabadgelyada waddooyinka waxay ahayd qeyb shaqaynaysa oo awal baabuurta kala hagaysa, iyadoo samaafara jiro, askar shaqaynaysa ay jirto, ayaa maxaan ku idhaahdaa intaasoo shilay dhici jireen. Waa arrin ma weliba hadda problemka waxaa weeyaan baabuurta ama gawaarida berigii hore hal dhinac unbaa maxaan ku idhahdaa isteersada ahaan jirtay. Hadda kuwa bidax ah, kuwa midig ah, darawalka waxama arkahayo. Waxaa intaa ka sii daran, jidadkii intooda badan waa la xiray. Waxaa weeye ummadda waa isku kadeedsan tahay. Waxaan rabi lahaa, soo jeedin lahaa in gobolka Banaadir iyo qeybta nabadgelya waddooyinka loo yeero sida tan si ay lagu socon kara ma ahee, qorshaha ay u hayaan in lagu fududeeyo dhibaatooyinka ka jira gawaarida isku xirmaysa, halis kale nabadgelyana ka imaan ka dhalan karta, hawlna ku dayacmi karta, inaan maxaan ku idhaahdaa aan waraysano, aan la wadaagno oo qorshaha ay u hayaan aan maxaan ku idhahdaa la wadaagno. Maxaa yeelay isgoosyada waaweyn haddii la dhigi lahaa min 20 askari oo kale, jid kastaaba qolo xiraysa, askar isla shaqaynaysa, kuwana xirahayaan kuwana furahayaan, way fududaan lahayd baan isleeyahay. Marka qorshaha ay u hayaan horumarinta iyo hagaajinta arrintaas inaan inala wadaagaan gobolka Banaadir iyo qeybta nabadgelya waddooyinka in loo yeeraan codsan lahaa. Waxaa ii raacdaan kusoo gebagabaynhayaa marka heesta calanka la qaadahayo oo dadka waaweyn dhammaantood way soo mareen tababar military iyo boolis iyo ay soo mareen. Waxa weeyaan qofkii askar ahna qaabbow u istaagi jiray, salaanta ama wixii ka ratibmahay u gudan jiray, shicibka caadiga ahna qaab bay maxaan ku idhaahdaa xushmadaas calanka iyo heesta usiin lahay u siin jireen. Hadda waxaan aragnaa, ha iga raalli ahaadaane, asxaab bannaanka ka timid in ay la yimaadeen Marka hees calin la qaadahayo inay gacanta midig ay wadnaha kor saaraan. Ma xuma in la xushmeeyo calinka iyo maxaanku idhaahdaa qiimaha uu leeyahay, laakiin ma yahay arrin brotokoolkeena ku jirta ma tahay oo dadkiiyo qaarna ay u saaran tahay, qaarna maxaanku idhaahdaa sidii hore u taagan yihiin? Arrintaas waxaa weeyaan waxaad moodaa soogalo brotokool soo galooti ah oo ina daboolahayo inuu yahay. Arrintaasna waxaan soo jeedin lahaa in baarlamaanku uu ka soo saaro iyo dabcan xukuumadda la warsado in brotocool laga soo saaro oo waxaan isdhexdaadsan aysan jirin. Waana mahadsantihin.